Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn ku cano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday dhegeystayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad naga dhegeysanaysaan, halka aad nagala socotaan waa Radio Soomaali Weyn, xaruntiisa magaalada Gothenburg. Waa barnaamijkeenii toddobaadkiiyo siyaasadda oonu maanta ku eegi doono shirka ka socda, shirkii ka socday maamul goboleedka Puntland, caasimadiisa Garoowe. Shirkaas oo ahaa shir lagaga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan 2025-ka. Haddaba shirkan Heritage waxaanu ka wareysan doonaa gudoomiyaha ummadda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Mahad, waxaad kusoo dhawaataa Radio Soomaali Weyn.
Naciima, aad baan kaaga mahad celinayaa, waana dhowahay. Haddii maqal fiican uu jiro, aad iyo aad baan inii salaamayaa dadweynaha waddankala socdo dhan, adiga iyo tiimkaaga runtii sida baahsan mar walba ugu howlan inay arrimaha Soomaalida usoo bandhigaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan caalamka dacaladiisa.
Waad mahadsan tahay Shiine. Waxaad la socotaa in dhowaamahan ka socday shir ay lagaga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, shirkaasoo iskugu yimaadeen dhammaan madaxda maamul goboleedada iyo weliba sidoo kale xusbiyada mucaaradka. Haddaba bal waxaan ugu horeyn aanu kaa weydiin lahayn, shirka Garowe ka socdaa muxuu faa'iido u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, se muxuu u soo kordhin karaa ummadda Soomaaliyeed?
Walaal, horta shir sidiisuba haddii sida ugu habboon loo qabto, adduunku waa shiraa, dadku ayoodu way ka tashtaan. Laakiin annagu hadda shirkaan hadda meesha lagu qabanayo, Garowe lagu qabanayo, waa magaalo Soomaaliyeed. Horta waxaan leenahay khayr Allah ka soo saara, laakiin shirku ma aha shir siyaasadeed, waa shir cilmi baaris oo macadka Heritage la yidhahdo uu qabto, dhinaca inta niman kale ay hogaaminayaan. Marka runtii waa aqoon isweydaarsi, waxaana soo abaabulay mataqaanaa beesha caalamka. Awalna Jabuuti baa lagu qaban jiray, laakiin hadda waxaa moodaa in dhulka Soomaaliyeed lagu qabto oo magaalo kamida magaalada Soomaaliyeed lagu qabtay markii ugu horreysay. Ayadana waa soo dhaweynaynaa, laakiin markii dhinaca kale laga fiiriyo, walaal, in wax dadweynaha Soomaaliyeed faa'iido ugu jirta oo hadda ka soo baxaya shirkaas anigu iilama muuqato markaan dhinaca ka eego, waayo dadku heshiis ma wada ahaba. Nin walbana wuxuu u tegey mid yidhahda xukunkaan sii haysanayaa iyo mid yidhahda xukunka waa inaan ka degtaa. Marka anoo sii dhexgeli doona arrimahaas oo dhan, marka waxaan aan qabaa aniga fikrad ah skeptiska oo ah inaan shirkaas wax midna dhala u lahayn, shirar badan ka horreeyana lagu qabto.
Haddaba shirkan sidaynu ognahay waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaasha baarlamaanka iyo weliba sidoo kale kooxaha mucaaradka iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedada. Shirkaasi hadda ka socday Garoowe oo la filaya inuu maanta oo shirkaasi soo gabagaboobay, shirkaasi bal haddaba faa'iidada ma la odhan karaa waxay meel isla dhigi karaan baa shirka ay kasoo baxay baa la odhan karaa?
Wallaahi haddii dadku tanaasul uu la yimaado, haddii si daacada loo wada hadlo, qolada wax doonaysa iyo qolada wax ka maqan yihiin intaba ay si fiican u wada hadlaan, shir walba wax wuu ka soo bixi karaa. Laakiin markaan shirarkii kale oo hore ka dhacaya meeshaan u eegno, kii Muqdisho ka dhacay, kii meelo badan ka dhacay, wixii lagu ballamay, horta xukuumad fulinaysa meeshaan ma joogto. Waxa loo shirayana waxay tahay masiirkii Soomaaliya. Xukuumad dhahaysa dalkii baan sii haysanayaa iyo niman dhahaya 8-da Februaayo wixii ka dambeeya annaga xukuumad nooma aha, madaxweynena nooma aha. Marka kafii kala dheri baa la kala taagan yahay, waxayna u egtaa dalka inuu qalalaasa geli doono.
Markaa waxaad leedahay shirkaasi shir wax ku oole oo ummadda Soomaaliyeed u leh maaha baad leedahay, mudane guddoomiye?
Wallahi markii gees walba laga fiiriyo saas ayaan aniga fiiriday. Dadka fikrad duwan way jiraan oo dadka macnaha kala fikrad duwanaa karaa, laakiin sidii calaamadihii hore aan soo aragnay, shir wax faa'iidaa noo dhalaya oo mataqaanaa soo kordhinaya ma jirto. Communicateska laga soo saarana weli waa sugaynaa, weli maana arag aniga. Shirki waa lasoo gabagabeeyey, laakiin wixii lagu soo gabagabeeyey, wixii mataqaanaa qodobo muhiim oo laga wada hadlay in markeena haddaad u fiirsato madaxweynaha Jubbaland hadalada uu ka hadlay, boontiyada uu taabtay, kulli waa wax xaqa. War wuxuu yidhi 10 jeer baan shirnay, waxbaan ku heshiinay, wixii lagu heshiiyey mid ka soo qaada ma leh. Hadalkiisa maloolshana waad arkaysay oo maanta uu hadlayo khudbadii ugu dambeeyey, oo runtii hadal qof walba Soomaaliya ama qof walba wax garanaya ee Soomaalinimada ku jirto uu la damqaday oo inuu ka hadlay, oo dhinaca ciidamada ha noqoto, dadka ciidamada loo sameeya ha noqoto, gobolkaas waa ka soo jeeda ha noqoto, inaan wax hadal ahaynba ay noqotoba sheekadii ay noqoto gada iyo ay noqoto iyo meel lamida iyo mataqaanaa reer reer la dagaalamayo iyo dowlad reer reer hubaynaysa oo hubkii ummadda qaranka loogu talagalo dhan siinaysa, magac dowladeedna ku tilmaamaysa. Marka waad ujeedaa Soomaaliya hadda la isku birtumanaya, walaal.
Waa tahay Mahad, ma laga yaabaa mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dalka ummadda Soomaaliyeed inuu ka tanaasulo sidii hore, maadaama hadda shirkan ay ku dhan yihiin xisbiyada mucaaradka iyo weliba sidoo kale guddoomiyaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedada? Ma laga yaabaa haddaba go'aamadiisii hore inuu kasoo dabco oo uu soo jilco sidii doorasho xor iyo xalaala ay uga dhici lahayd 8-da February dalka Soomaaliya?
Walaal, horta tii Ilaahay meel bay taalaa, laakiin mar haddaan laga qaban maamul goboleedii hore uu kusoo falaaday oo aan yacaan la dhihin, u malay maayo tanna in yac la dhahayo. Waxay horseedi doontana waa dhiig iyo taariikhdii hore ee mataqaanaa madaxweynihii Siyaad Barre macnaha wuxuu uu sameeyo kale. Marka dhinac ka eegtan waxaa isleedahay dhinacyo badan waa iska leeyihiin, mar waa isku reer, marna waxaa isleedahay xukun jeclida waa iskaga midba. Ninkii ka horreeyey, raggii ka horreeyey 40 sano soo joogay iskaga bedelay, Shariif iyo ninkii liya Xasan Sheekhna, sida wanaagga lehoo kalsoonidii ku wareejiyeen waad aragtay. Laakiin dhibka dhan waxaa keenay ayakay ahayd inayna ka seexan markii maamul goboleedyada la xoogayey oo laga soo bilaabo Koonfur Galbeed dadka lagu laayay, askartii Itoobiyaanka lagu laayay, hadda ay ka socoto Beledweyne, qof aynan rabin iyo magaalo aynan rabin, wax walba ay ka socdaan oo weli uu wado. Galmudug bay ka soo dhacday, waxay ka dhacday mataqaanaa Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo ninka meesha la yidhaahdo iyo Puntlandna iyaguna wayba iska celiyeen. Waxay waxaa socomayso ama ha iskaga celiyaan hab reer ahaan ama ha iskaga celiyaan hab asiibo, anyway waxay noqoto ha noqoto, laakiin dadka loo tashanayo ay noqdeen dadka koonfurta ama dadka magaca kala wadaaga inay noqdeen baan u malaynayaa. Marka ma malayo inuu xukunka si nadiifa uga degi doono, laakiin haddaan beesha caalamku aynan gacanta qaban sidii Cabdullahi Yuusuf oo kale, taana way imaan kartaa oo la yidhahdo tag meesha intee dembi baan lagu qabsan ama aan xoolahaaga baan la saarin ama adiga aan dukaan baara lagaa dhigin, way dhici kartaa.
Haddii ay taasi dhacdo oo ay suurtagal noqon weyda in lagu heshiiyo siyaasadda amba doorashooyinka dalka Soomaaliya, maxaad u malaynaysaa bal adigu inay halkaa ay ka dhalan karto?
Wallaahi anigu dadka siyaasadda u dhuundhuulaan ku jiraa, ragga waxaan ku jiraa mataqaanaa maalin walba Muqdisho agaarkeeda la hadla, dad kaloo mataqaanaa international community xataa shirarkooda ka qayb gale. Walaal, haddii taas ay dhacdo, beesha caalamka way ka digeen. Waxaad arkaysaa hadda dad in qallaaso badan uu ka dhacay, in ciidan badan oo aan habbeel ahaana lagu soo daadiyay magaalada Muqdisho oo la leeyahay qofkii bannaan baxa qoorta qabta, bastoolada ula baxa, dadkii laaya hadada. Taasna reactionkeedii Indhacadda wuxuu sameeyey waad arkaysay, oo gabdha yaryar oo si nabada u bannaan baxayay oo weliba dad legacy ka tegaya ah inuu la xiray. Markii la xiray wixii ka dambeeyana wixii dhacay waad ogeed, xoog uu ku soo daayay. Masjida la yidhaahdo oo corneel ah, generaal ah, iyo nin sabay la yidhaahdo, labadaba waa arkaysaa koonfurta waqooyiga magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya. Waxaan kaloo aan maqalkeeda hayaa.
Shine, tan aad hadda ka hadlaysa aad leedahay Indhacadde ayaa qudhigiisa tusaale u ah wuxuu ummadda ku sameeyey, taa anagu ma hubno, laakiin ma kula tahay in ma qurux badan tahay in shacabka Soomaaliyeed oo nabad iyo reynreyn ku degan oo hadda dhibaata aanay ka jirin la yidhaahdo banaanbax meel allaaliya wuxuu ku salaysan jirin la yidhaahdo dadka iskugu soo baxo, loo horseedo shacabka Soomaaliyeed inay dhibaata soo gaadho? Taa qudhigeedu miyay qurux badan tahay in ay sameeyaan amba qolooyinka mucaaradka amba musharaxiinta geesta doontaba ha ka timaadee?
Walaal, horta dowladda aad sheegayso Wardhiigley ma xukunto. Meel ay ka taliso oo aan ahayn Villa Soomaaliya, aeroboorka iyo dekeda ma jirto. International community way sheegtay, dowladna saas laguma noqdo, magac dowladana laguma wato. Beesha caalamkuna way kuu sheegaysaa. Marka qof canshuur laga qaaday oo 4 sano jidadku ku xiran yihiin, oo dumarkii ku dhali jidadku ku dhalayaan, oo meydkii la qaadan waaye, oo canshuur baadan haddana laga sii qaadaya xilligii kala guurka, maadaama internationalka lacagtii ay joojiyeen, Turkiga iyo Qatarna laftooda lacagtii ay hakiyeen, ayaa waxaa imaatay dadkii dukaamada lahaa iyo dadkii mushtariga ahaa iyo dadkii Xamar ku dhaqnaa in la baadayo, lacag baada keen la leeyahay. Marka tiina dadkii waa ka gelgasheen. Waxa socdana dowladnimo ma aha, waxa weeyaan waa wax uun mataqaanaa un aan dadka boobno. Marka dadkii kacdoon way samaynayaan walaal. Kacdoonkuna maaha markii aniga la irabo Maxamed Cabdullaahi rabana ha loo bannaan baxo, dadka rakacyaasha intii lasoo aruuriyo lacag la siiyo. Marka adiga wax ka dhiidhisana ma bannaan bixi kartid, dastuurka constitutionka midna kuma qorno.
Waa tahay Waxaan jeclaan lahaa, maadaama tahay siyaasi Soomaaliyeed oo horta khaasatan ku nool wadamadan qurbaha, haddana siyaasadda Soomaaliya u dhuun daloolo oo la socda qeybaheeda siyaasadda Soomaaliya, waxaan jeclaan lahaa haddii 8-da bisha February aan xal laga gaadhin, maxaa xal laga gaadhin doorashada inagu soo aadan ee la rabo in lagu qabto ee ah ku saabsan madaxtinimada dalka Soomaaliya, haddaan xal Waare laga gaadhin, bal adiga xagga oday ahaan markaad ka eegto, siyaasi ahaan ka eegto, bal maxay kula tahay haddii aan doorashada xal Waare laga gaadhin, sidee bay noqon kartaa shucuurta ummadda Soomaaliyeed? Bal adigu noo sharax adigoo faahfaahin ballaadhan naga siinaya.
Wallaahi runtii aad bay u dhib badan tahay. Ilaah baa yaqaan horta waxa imaanaya, laakiin saadaashu ma fiicno. Haddii 8-da Febraayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhaahdo waqtigan kororsanaya, sanad baan ku darsa, baarlamaan horta shaqaynaya ma jiro, constitution sharci shaqaynaya ma jiro, xataa hay'ad lama maabi karo, waxba lama saxiixi karo sidaan u naqaano mataqaanaa sharciyada adduunka iyo sharciga cid walba u degsan. Laakiin maanta hadda waxaan maleeyahay in guddoomiye mataqaana maxkamad sare la iska magacaabay oo ay tahay dadka iyo xirxir ninka uu raba ayo macnaha sharci ma jirto. Guddoomiye aan dastuur ku dhisnayn ninkii magacaabay iyo meeshuu geynaya isagaa yaqaana. Marka sharci jabintay uu macnaha ay u tahay number one u tahay waa midda koowaad. Hadday dhacdana taas waxaan qabaa in mucaaradkao dhan ay leeyihiin madaxweyne kale ay magacaaban doonaan oo kumeel gaar ah, baarlamaan kumeel gaar ay magacaaban doonaan oo muddo 6 bilood ama 8 bilood ama 9 bilood ama sanad waxay rabtaa noqotee doorasho siyaasiya
Waxa markaa ma iyada oon weli doorasho la gaadhin baa ayaa laga magacaabaya madaxweyne kumeel gaadha iyo xubno baarlamaan oo kumeel gaadha la magacaabi doonaa? Taasi hadday dhacdo, maxaa u iman kara ummadda Soomaaliyeed? Sideyse beesha caalamku u arki kartaa, maadaama iminka Soomaaliya dib u curasho Soomaaliyeed ay kasoo ifbaxday dalka Soomaaliya? Sideebada adigu qudhigaagu ma bal adigu?
Walaal, waxaan dhihi karaa beesha caalamku way u digtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana u sheegtay, waana ka dhaga adeegay. Macnaha aad buu uga diiday, waxaan rabaan samaynayaa buu yidhi. Dee taa hadday timaadana anigu waxaan qabaa in dowlad badan bay ka dhacday in laba baarlamaan iyo laba madaxweyne sida Libiya ka taagan, meelo kale ka taagan, dalalka qaska soo maro dhan ama dal ahaan aan loo aqoonsanin oo dhan oo baaba'ay oo failed stateka. Marka beesha caalamku waa inay imaanaysaa, shir bay inay imaanaysaa ayaa marka waxay samaynaysaa deadline lagu qaban doorasho oo say rabta ay ka yeelayso oo Xalana ay geynayso. Marka midda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bato meesha waa ka baxaysaa haddii la rabo in isku yimaado mid Xalana la geynayo oo laaluush la qaadanayo, wixii si loo qaadan jiray ka duwan waxay rabaan ayay ku samaynaya. Marka waxaan u maleynayaa taas ay imaan doonto, aan ahayn Xamar inay kala xirmi doonto. Xamar awal baa hadda taanba waa xiran tahay, maleesiyaalku waa kusoo bateen, ciidamadii shaatigay bedesheen, mushaar lama siin baa layidhi muddo 8 bilood, 9 bilood oo xilligii kala guurka la joogaa. Mushaarkii beentaa la sheegi jiray xataa waa istaagay, waxba kama jiraan haddeertaan. Kuwii ku jiray shabeellooyinka ayaa hadda dib u soo baxay, nin walba reerkiisii ayuu daafacayaa maanta iyo wuxuu aaday qabiilkiisa. Marka dib baan u laabanay oo aad baan uga xumaa in arrintaas dhacdo, weliba gacanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku dhacdo. Marka laakiin midda aniga aan rabo waxay tahay in haddii dowladdan laga gudbo oo insha Allah loo gudbo dowlad dambe, in horta gobolka Banaadir uu yeesho maamul u gaar ah. Mar waxa lagu xisaabtamaya waa lacagta gobolka Banaadir, waa dadka gobolka Banaadir, waa tirada gobolka Banaadir, waa quantity-ga iyo mataqaanaa quality gobolka Banaadir. Maaha Soomaaliya meel kale ma jirto. Marka intaa haddii
Marka ma waxaad leedahay gobolka Banaadir ayaa talada ummadda Soomaaliyeed hogaamin doona oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed laga hogaamin doonaa gobolka Banaadir?
Exactly walaal, sacaanihiisa la maalayo oo ilmaha ay ku nool yihiin yaa waaye macnaha ninka dhihi kara ma laga maamuli karo. Adduunka waxaa laisku maamulaa walaal, magaalo walbana way dhacdaa, north iyo south meel walbay dhacdaa, gobolka ugu dhaqaalaha.
Haddii aan su-aal kale kusoo weydiiyo, dadka 3-da milyan ku dhadhow ee ku nool gobolka Banaadir, marka ma waxaa mas-uul ka noqon doona kooxda markaa iska soo abaabushay gobolka Banaadir markaa xukumaysaa mas-uul ka noqon doonta dadka 3-da milyana?
Walaal, haddaba abaabul waa socdaa. Dadka u dhasha gobolka Banaadir iyo dadka la degan iyo dadka wax ku leh sharing-ka intaba inay hadda ka tashteen oo aayahooda ay samaysan doonaan, ayna dhici doonin 13 xubnood iyo 16 xubnood. Meesha la yidhaahdo Carte, meesha la yidhaahdo xilliga Ceydiid 18 xubnood ama 16 xubnood ayaa loo ogolaaday oo qabiiladana ay u ogolaadeen, laakiin wixii dadkii meel iska lahaa baa Soomaalinimo ka doorbiday.
Waa tahay Mahad, waktigan waa tahay Mahad, waxaanu ku siin lahayn waktigan iyo wakti ka badanba waxaanu jeclaan lahayn in aad halkaa barnaamijka inooga soo wado, laakiin waktigoon inoo saamaxayn darteed ayaanu barnaamijkeenan maanta intaa ugu ekeysiinaynaa.
Exactly, maasha Allah.
Halkaad nagala socoteen waa Radio Ote Ota ee magaalada Gothenburg.
Aad baad.
Barnaamijkeenuna waa barnaamijkeenii toddobaadkiiyo siyaasadda. Barnaamijkeena galabta waxaa igala qayb qaatay guddoomiyaha jahliyadda Ummadda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badaneed noogala qayb qaadatay, Mahad, barnaamijkeenan maanta.
Thank you, thank you walaal, aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
Waa tahay, tan iyo intaynu dib u kulmi doonno, waa anigoo Nimco Sagal Xaaji ah, sidaa iyo ammaano Allah.